Waa kuma aktarka Ram Charan? 10kiisa aflaam ee lacagaha ugu badan soo xareeyey iyo sidoo kale xaqiiqooyintaasoo u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada u sii share gareey si muuqaalka uu dad badan u sii gaaro. Mahadsanidin asxaabteenna qiimaha badan ee nagu xiran. Haddaba waa kuma aktarka Ram Charan? Ram Charan ayaa dhashay 27kii bishii Maarso sannadkii 1985kii. Magaciisa oo buuxana waa Konidela Ram Charan Tej. Waa jilaa 38 sano jir ah, ku dhashay gobolka Chennai, Tamil Nadu ee dhulweynaha Indiya. Charan ayaa waxa uu ka mid yahay aktarada ugu caansan Bollywoodka. Sidoo kalena Ram ayaa waxa uu ku soo caanbaxay markii ugu horreysay filimka Chirutha oo la daawaday sannadkii 2007dii, islamarkaana box office-ka ka noqday mid guul gaaray oo hit ah, isagoo ku guulaystay abaalmarinta Filmfare Award for Best Male Debut. Waxa uu kaloo ku guulaystay abaalmarino badan sida Nandi Award, Telugu Award, Special Very Award, Filmfare South Award, Best Actor South Award iyo sidoo kale qaar kale oo badan. Waa mid ka mid ah aktarada ugu guulaha badan koonfurta. Waxaa lagu xantaa inuu taageero kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii aan u imaanno 10kiisa aflaam ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen, lambarka 10aad, filimka Acharya. Filimkan ayaa waxaa la daawaday sannadkii 2022dii. 130 crore ayaa lagu qarash gareeyey. Wuxuu keenay 71 crore, taasoo ka dhigan inuu noqday filim disaster ah. Filimka sagaalaad waxaa lagu magacaabaa Govindudu Andari Vadele. 2014kii ayaa la daawaday. Waa filim action iyo drama. 50 crore ayaa lagu qarash gareeyey. Wuxuu keenay dal iyo dibad 72 crore, taasoo ka dhigan inuu noqday filim average ah. Filimka sideedaad waxaa lagu magacaabaa Raja. 2012kii ayaa la daawaday. Filim action ayuu ahaa. 40 crore ayaa lagu qarash gareeyey. 78 crore ayuu keenay dal iyo dibad. Natiijo aan hit ayuu noqday. Filimka toddobaad waxaa lagu magacaabaa Yevadu. 2014kii ayaa la daawaday. Filim action iyo thriller ayuu isugu jiray. 45 crore ayaa lagu qarash gareeyey. Wuxuu keenay markaasi 79 crore. Natiijo ahaan wuxuu noqday filim hit ah. Filimka lixaad waxaa lagu magacaabaa Nayak. 2013kii ayaa la daawaday. Filim action, comedy iyo drama ayuu ahaa. 40 crore ayaa lagu qarash gareeyey. Dal iyo dibad waxa uu ka keenay 80 crore. Natiijo ahaan wuxuu noqday mid hit ah. Filimka shanaad waxaa lagu magacaabaa Dhruva. 2016kii ayaa la daawaday. Filim action, crime iyo sidoo kale thriller isugu jira ayuu ahaa. 50 crore ayaa lagu maalgeliyey. Wuxuu dal iyo dibad ka keenay 95 crore. Natiijo ahaan hit ayuu noqday. Filimka afraad Vinaya Vidheya Rama ayaa lagu magacaabaa. Waa mid ka mid ah 10kiisa aflaam ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen. 2019kii ayaa laga daayay tiyaatarada Indiya. Filim action iyo drama isugu jira ayuu ahaa. 90 crore ayaa lagu qarash gareeyey. Wuxuu keenay 97 crore lacagaha dal iyo dibad marka la isku daro, balse natiijo ahaan flop ayuu noqday. Filimka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Magadheera. 2009kii ayaa la daawaday. 40 crore ayaa lagu qarash gareeyey. Dal iyo dibad wuxuu ka keenay 127 crore. Natiijo ahaanna wuxuu noqday all time blockbuster. Filimka labaad waxaa lagu magacaabaa Rangasthalam. 1985kii. 2018kii ayaa la daawaday. Waa filim action iyo drama isugu jira. 80 crore ayaa lagu maalgeliyey. Dal iyo dibad 217 crore ayuu ka keenay. Natiijo ahaan wuxuu noqday blockbuster. Haddaba filimka koowaad waa markaasi Triple R. Filimka lagu magacaabo 500 crore ayaa lagu qarash gareeyey. Dal iyo dibad 1288 crore ayuu ka keenay. Natiijo ahaan wuxuu noqday blockbuster. Kuwan waxay ahaayeen 10kiisa aflaam ee lacagaha ugu badan soo xareeyey. Haddii aan u imaano xaqiiqooyinka loo diiwaangeliyey, aktarka Ram ayaa wuxuu leeyahay balwad, maxaa yeelay sigaarkii iyo qamriga inta waa uu cabaa sida la sheegay. Xaqiiqooyinka kale, aktarka Ram filimkiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa Telugu, waxaana la yidhaahdaa Chirutha, kaasoo noqday markaasi filim guul gaaray. Waxa uu xigay filim kale ee lagu magacaabo Magadheera, kaasoo isna noqday hit, asiguna tiyaatarada saarnaa 757 maalmood. Aktarka Ram wuxuu ka soo jeedaa qoys wada filim ah. Aabbihiis waxaa la yidhaahdaa Chiranjeevi, waana jilaa reer Telugu ah. Sidoo kalena awoowihiis waxaa la yidhaahdaa Allu Ramalingaiah, wuxuuna ahaa shactaroole iyo dagaalyahan oo xorriyadda waddanka Indiya u soo dagaalamay. Xaqiiqooyinka kale, aktarka Ram inta uusan soo gelin jilista fanka aflaamta wuxuu doonayay inuu noqdo injineer, hase yeeshee maysan u suurtogelin midda, oo waxa uu noqday ugu dambeyn aktar aflaamta markaasi jila. Aktarka Ram.
Ayaa wax ka soo bartay xirfadda jilista aflaamta magaalada Mumbai, gaar ahaan Kishore Namitis School ayuu ka soo bartay. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, aktarka Rana Daggubati oo ku jiray filimkii Bahubali iyo sidoo kale Ram Charan waxay ahaayeen saaxiibo wakhtiga carruurnimadooda. Sidoo kalena aktarka Pawan Kalyan waa ilmo adeeryaal. Sidoo kalena jilaaga Allu Arjun waxay yihiin ilmo adeeryaal. Xaqiiqda ugu dambeysa, aktarka Ram ayaa markaasi daqli ahaan haysta amaba hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 200 milyan oo dollar, waana mid ka mid ah jilaayaasha ugu qanisan koonfurta Indiya. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxyaabaha markaasi kaaga baxay taariikh nololeedka kooban aan ugu hadlay aktarka caanka ee Ram Charan, xaqiiqooyin daahsan oo u gaar ahaa iyo 10kiisa aflaam ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.